Anaa soo korsaday 8 bilood iyadoo ah ayay ii dhigtay. Anaa soo korsaday, hadda waa iga soo xaday. Salaada maqrib markaan ka baxay xalay ee isoo wacday, soo carar, waxbaan ku arkay meeshaane. Dhimashaa u maleey, waa naxay, madaxii dhinacoo iga kala foqa, dhiig karaa iska qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada si YouTube-keena Ayaan Official, sidoo kale boggeena Facebook Maxamed Ayaanle. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idiin wadaa war farxad leh oo dhammaantiinba aad ku farxi doontaan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, commentigiinina waa noo muhiim, wuxuu inoo yahay dhiirigelin. Shalay halkan waxaa ka baafinay, isla mar ahaantaana muuqaal aynu ka duubnay gabar yar oo dhibaato aad u xoog badan islamarkaana xanuun badan aad ooga sheekaysay. Gabadhaas oo markaasi magaceeda noogu sheegtay Faadumo Axmed, dhibaatooyin xoog le ay soo martan halkan nagula wadaagtay. Kadib baahintii muuqaalkeeda aan dhignay baraha bulshada, si gaara barteena Facebooka iyo YouTube-keenaba, dad badan oo nala soo xiriiray, qaarkood rabi inay garab istaagaan, caawiyaan, qaarkood iga codsaday inaan ku xiro dadka haaya si ay u korsadaan inta dhiman, usii dhamaystiraan nolosheeda, kafaalo qaadan waxbarashadeeda. Ugu dambeyn xalay waxay la soo xiriiray qoyskeeda dhabta ah, gabadhii yareed markaas magaceeda noogu sheegtay Faadumo, laakiin markii dambe magaceeda inu gadaal ka ogaana uu yahay Aamine Sahra. Gabadha waxay la soo xiriirtay ayeeyadeed, hooyada dhashay oo soo korsatay iyada. Markaan wada hadalnay oo saaka ballanay, waana ii timid iyada isoo kale guud ahaan qoyska aqoonta u leh gabadha yar. Gabadhii iyo ayeeyadii waan kulansiinay. Guud ahaan dadkii markaa familka ay yimid, gabadhii hal hal ayay u aqoonsatay. Ayeeyada waxay iga sheekeysay in gabadhan iyada oo 8 bilood jirta ay hooyadeed usoo tuurtay, gabadheedana ay dhashay, aysan ahayn wecel, aana soos laga soo helin, aabbaha magacay ku sheegaysa aysan jirin, hooyada magacay ku sheegaysa aysan. Dhammaanna waxaa iyada noo sheegtay in gabadha lagu qasbay inay sidaasi tiraahdo, loo hanjabay. Sida ay gabadhu sheegtana hooyadeed dhibaatooyin ayay kala kulmi jirtay, iyadana way noo xaqiijisay inay jirdil iyo u geysan jirtay dhibaatooyin xanuun badan, siday markaas iyadaba noo markii dambe noo cadaysay. Bal markan waxaa dabcan idinku soo dhaweynayaa ayeeye oo faahfaahin ka bixin doonta gabadhan xilligii ugu wardambeysay, siday kusoo ogaadeen iyo guud ahaan gabadha oo ka sheekeynaysa in ay dadkan dadkeeda yihiin in kale. Waxaan ka codsan lahayn muuqaalka inaad like saarto haddii aad ku farxday in gabadhan ay heshay familkeeda. Aad baad umahadsantihiin, sheerkaagana waa noo muhiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yiraa Nadiife Yuusuf Cali Carab.
Gabadhan hadda ku afadhiso maxaa tahay?
Gabadhan waxaan u ahay ayeeyo, gabadhaydaa dhashay, Aamino Cabdulaahi Cilmiyaa la yiraa, hooyadeed Hibo Faarax Maxamedaa la yiraa. Anaa soo korsaday 8 bilood iyadoo ah ayay ii dhigtay. Anaa soo korsaday, hadda waa iga soo xaday. 8 bilooday iga soo maqan tahay. Inay maqan tahay ayaa laygu soo wargeliyey 4 habeen inay dhaxday. Intaasna waa raadinaya.
Waayahay, gabadhan shalay waxyaabo kala duwan ay ka sheekeynaysa, dabcan saa social media ka aragtay.
Sax.
Maxaa ka jira?
Wax ka jira male. Ma magaceeda Aamino Cabdulaahi Cilmiyaa la yiraa, Faadumo lama dhaho, hooyadeedna Samsam lama yiraa, anigana Nadiifaa la yiraa, hooyadeedna Hibaa la yiraa. Anaana soo korsaday. Waa sidii la iiga soo xadayna. Maxay aheetoy gabadhan ay gacanta hooyada kusoo gashay, ayaduna kolley inay dishay dariskii iyo wixii dhammaayaa iisoo sheegay. Intaas qur-aanan u aqraayay, qof iska xanuunsanaan meelaan u raadiyana ma aqaani. Qadkan shalay ii raaraadinayay in aan macnaha baafiyo.
Waayahay, goormee maqnaashaheeda ogaateen?
Maqnaanshaheeda ayadoo maqan 4 habeen ah aabaheed iisoo sheegay. Ka dambo hadda xalay markii lagu daro waxay maqan tahay 15 habeen.
Dhibaatooyinka ay ka sheekeynayso oo ay leedahay hooyadii ii geysatay maxay tahay?
Xaafadaa la iiga soo sheegay inay muddo ku mudday, inay dab ku gubtay, in ay iga bax tiri, inay wacal tiri, inay gaajo u baktisay, inay guriga inta la gasho ay si xun u jir disho, ugu dambeystina inay iska ceyrisay, adoogina ay ugu sheekaysay. Waxaan u diray isku soo dir faleembo, faleembadii iyayna kasii tagtoy kasii dhuumatay, adoogina ku tiri. Intaasoo iisoo sheegay aniga.
Aabaheed aabo?
Aabaheed waa joogaa Hiiraanow, ilaa iyo gobolada dhexow ka shaqeeyaa, baabuur candhamaydloo wadaa. Haddana waa kula hadashii karaa taleefankiisa.
Waaya, markaad aragteen
Markaan aragnay waxaa iisoo sheegay gabar derisna ila ah, habaryartayna ay dhashay, dadkii aada iila raadinayana ku jirto. Salaada maqrib markaan ka baxay xalay ee isoo wacday, soo carar, waxbaan ku arkay meeshaane. Dhimashaa u maleeyay, waa naxay, madaxii dhinacoo iga kala fuqa, dhiig karaa iska qabay. Istaji ay tiri, intay soo ugu soo celisay tiri, istaji, gabadhi wax u eg aan qadkaan laga sheegoyaahe. Sidii aan ugu tegay, waa hooyadeedaaba salaadii hortay ka baxday oo dugsi isla dhiga jireen. Waxay tiri waa Aamino, shaki kuma jiro. Ani markaan tegay wiil yaroo ani dhalo yaraankayga 10 jira iga daba orday oo ayadaan ka yaraayo, wixii dhan ayadii lee waaye.
Bal dadkii haayay gabadha intaan iyadoo ay dhibaatooyin badan halis ugu jirto, maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay jannada fardowso Ilaahay ha geliyo, baadidooda Ilaahay ha xafido, aakhiradooda Ilaahay ha xiftiyo. Ilaahay idankiisa muslimiin qaalisa waaye, muslim qaalisa Allah ku dilo.
Ayeeydii waa.
Iyada ayaa dhashay?
Hooyadii ay dhashay.
Magaceed?
Ay Nadiifa, ay Nadiifo Yuusuf Cali Carab.
Waay, ayada baa kusoo korsatay?
Haa.
Waay, inaad familkaaga sheegi weyso oo aad dhibaatooyin kala sheegto, maxaa kugu khasabsan?
Waxaa lagu dhahay haddaa isku sheegtid kawaa kaa siinaa.
Yaa ku dhahay?
Hooyadii dhashay.
Magaceed?
Hibo.
Waay, hadda marka ma ku faraxsan tahay inaad ayeeyadaa la joogto kusoo korsatay mise ay?
Waa ku faraxsanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay inay ayeeyadeed ay heshay. Adigana waa ajir inuu Ilaahay kaa siiyo oo baafisay. Ayeeyadeed waxaa la dhahaa Nadiifa Yuusuf Carab, ayeeyadeeda la dhahaa oo soo korsatay. Marka 4 maalmood waxaan ka baafiyey, kabacdina qadkii ayaan ka arkay. Sidii markaas waxaa la yiri gabarta waa Aaminadii. Marka hooyadeed Hibaa la dhahaa, jirdila markaas u geysan jirtay, dhibaatadaas ka sheegi jirtay. Haddana ayeeyadeedan ku wareejinaynaa.
Inaad saaka wareejiso maxaa dareemaya?
Farxad ay reereen.